Maaragtay, war wuxuu moodayaa ninku qoladoodii unbuu moodayaa, meesha Laascanodoodii moodayaa ay xakumayeen kala dagaalkii iyo maaragtay ay xakumayeen buu moodayaan moogta. Waxaan ku leeyahay, bal horta soo kala baro xeerka Etoobiya ay leedahay iyo xeerka Laascaanood leedahay isku mid maaha. Laascaanood xeerka leedahay 20-kaa garaad baa xakuma, oo 20-kaa garaad qofka wax dila xitaa lama taaban kara hadday yidhaahdeen waa free. Etoobiya sidaa maaha. Etoobiya garaad ma xakumo, aaqila ma xakumo, maaragtay nin waxbaan bartay yidhaahdaana xabsiga ma xakumo. Xabsiga waxaa xakuma dad u gaara, ciidan u gaara u tababaran, maxkamadaa jira, maxkamadahaasaa la geeyaa qofkii la xidho, maxkamadahaasaa sii daaya. Ee intuu aaqil una yimaado war ii sii daayana kuwa qoladayda waa ogaadeene ii sii daaya ma odhan karay. Cabaas Madani, maskaxda biyaha kaaga jira. Maskaxdaadu way yar tahay, aad iyo aad bay u yar tahay. Waayo intaad hadalka ku hadal horta waxaad hubsan lahayd Etoobiya seebaa lagu dhaqmaa. Qaadayso Etoobiya aaqil baa yes nin aaqili war qof sibil oo maaragtay la haysto qabaleeg uu haysto abadan inuuna ka soo sii dayn karin. Qofkaa la haysto waa inay maxkamad tago. Waddankan waa dowlad, sharci buu leeyahay. Qofka ay dowladdu haysato ina maxkamad la geeyo, maxkamadda kolka la geeyo maxkamaddaa sii dayso. Wax oday sii daayo annagu mana arag Laascaanood waxaan ahayn. Wax oday sii dayn karo haba yaraate ma jirto. Oo Cabdile maxaa loo sii diin waaya hadday odayaashu ay shaqeyn arrinta odaygu hadday shaqeynayso? Maad Cabdiile sawkaad u wada oydeen, xitaa kii ay sheekha ku sheegay Shucaac ay ku sheegay Cabdi Shucaac maxay Shucaac aad lahaydeen, alla Cabdiile noo sii daay, alla Cabdiile noo sii daay, waa kila maxaa loo sii diin waaya Cabdiile? Cabaas Madani, aqligii reer Laascaanood unbaad ii keentay. War Cabdiilay ku ina suldaan ina rafleeg maxay aad tiraahdiin oo meeshan wuxuu xakumaa aad tiraahdiin, maaragtay qoladan Jid Waaqi waxyaalahaas uu xakumaa aad tiraahdiin oo ugaas maahana isaguna garaad uun baan u malayn sida garaas maxay aad tiraahdiin. Waa kii ooyaya Cabdile uu ooyey bahalkii odaygii sheekhii kolla sheekha iska dhigay kolla gabyayey, maaragtay muxuu ahaa Shucaac sawkii u ooyaya Cabdiilay. Maxay usoo sii dayn waayeen wiil yaroo ogaadeen oo kale inta laga sii daynaya dowladda Etoobiya? Maxay uga soo sii dayn waayeen Cabdiile halkaa haddii uu wax oday uuna shaqaynayo? Etoobiya odaygii iyo waxaan kama shaqeeyo adeer. Etoobiya xeerkaa dowladdaa ka shaqeeya, xeerkaa dowladdaa lagu marinayaa, maxkamad baa lagu geynayaa, maxkamaddaasaa ku sii daynaysa. Meeshaad ka keenta Cabaas Madaniyow inaan ogaadeen ay sii daayeen odayaal waxgarada iyo aaqila iyo ay sii daayeen Etoobiya maahana, waa meel kale ay raadsanayo. Bar waa meel kale adeer, malaale meel Laascanood u dhow baan u malaynaya. Maaha Etoobiya meeshaas, meeshaas Etoobiya maaha. War hadda ii dhegaysa, iigu socon yar.
Dowlad deegaanka Soomaalida waaye. Haddaba hadda wuxuu wadaa Abiy Axmed nin Garra ah inuu booskuu magacaabo oo booski geeyo oo ismaqiiq dagaalkaa qayb ka noqo. Waxaa jirta oo socota in dhammaan
Nin Garra ah, garaad sheegi noocuu doona ogaadeen muu ahaado, ninkii uu u garto ra-iisul wasaaraha Etoobiya in uu wax hogaamiyo, maaragtay waa muttafaqun, waa la isku raacaya. Laakiin dagaalka yaa halkee lagu qaadaya? Anigu dagaalkanaan garan lahaa meesha lagu qaaday mugta. War dagaalkan Etoobiya halkay ku qaadaysaa? Balukaadiyo bal had noogu soconoo dhamaystir.
Deegaanka Soomaalida ay ka socoto diyaargarow, dadkii shacabka ay kacsan yihiin. Waxa weye haddii la kuran yahay magaalada Wardheer ciidamadii Itoobiyaankii shacabka way iska hor yimaadeen. Maalmahanba dibadbaxayaa ka socday, dadku way ka soo horjeedaan. Jigjigana guux weyn baa ka jira. Dad goobjoogayaala oo aan la hadlay waxay sheegeen haddii ay isku dayaan Etoobiyaanku inay weerar ku qaadaan SSC Khaatumo oo ah deegaan Daaro Ismaaciila oo kabla laha, ballan waxay ku qaadeen dhabarkay laga tugto ciidamada.
Laa ilaaha illa rasuulullah. Degaan Daarood. Somaliland Etoobiya marna dagaal kuma qaadayso. Cabaas Madani, anaa kuu sheegaya dee, Somaliland Etoobiya marna dagaal kuma qaadayso. Laascaanood waa Somaliland.
Somaliland ciidan Ethiopian dagaal kuma qaadayaan. Anoodna oo kabla laxaniyo waxaad koombadaada sitaan ma garanayo. Iska sida koombadaada. Ethiopia Somaliland hadday dagaal inay ku qaada rabto, dee imisay 33 sanay dhisnayd, maxay ugu qaadi weyday dagaal? May halkan annagaa degno, Daarood baan nahaye, Ethiopia ay dagaal anagu soo war waxaas adeer ama Somaliland imisaa degan? Ma Daarood quraataa degan? Somaliland qabiilo badan baa degan, Gadabuursi baa degan, qolooyin kalaa degan. Ma aragtay Somaliland Daaroodka aad sheegaysaa degan. Somaliland qabiilo badan baa degan. Qabiilada Somaliland degan Somaliland bay u taallaa xaaladaasi, dowladda Somaliland iyaa ku filan. Ethiopia maxaa dhex geliyey balukaadiyo kablalax iyo koombadan iyo waxaanaad sheegaysid? Ethiopia waxaan maba taqaanaba. Kablalaxan ma aad sheegaysid, Ethiopia may taqaanaa wax kablalax la yidhaho? Muxuu yahay kablalax? Ma yaqaan Ethiopia. Maxaase u geynaya Ethiopia inay maaragtay Somaliland dagaal ku qaado? Maxaa u geynaya? Ile Laascaanood waa Somaliland. Somaliland Ethiopia say dagaal ugu qaadaysaa? Waa saaxiibo, laba dowladood saaxiibaa weeyaan. Loodu meeshu libaaxu habeenkii maro iyay ka didaa baa layidhi. Haddama joogo, waa xalay wuxuu maray libaaxu meesha. Geed uu ku xoqday xalay toole, neef geela iyo neef lo'a midna ma marin karaysa, ee ku jiidhaysa. Ma joogo libaaxaas, xalay yuu sii maray. Balaadii Sacbad Madani, anu waxaan u malaynayaa uun meel libaax maray oo maaragtay ay xalay uu maray inuu hadda kasii didayaan u malaynaya Cabaas Madani. Cabaas Madani, anu waxaan kuu sheegayaa, Somaliland, dowladda Somaliland bay u taallaa howlaheedu, dowladda Somaliland iyay u taalla. Ethiopia wuxuu yaalla maaha. Ethiopia Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia Somaliland heshiis bay galeen. Heshiiska ay galeen waa heshiis military. Haddii uu yahay, anigu ma maqal, waa heshiis military ma maqal. I don't know hadday wax ku aasan yihiin halka, anu ma garanayo. Imika matala Kenya oo kale, heshiiskii la galay waa heshiis military buu ahaa. Shirkii Nairobi lagu qabtay, Jenaraal Baja Dhabale iyo maaragtay jenaraalo kaleba say sheegayeen, wuxuu ahaa heshiis military oo ka dhexeeya labada wadan ee Ethiopia iyo Kenya. Kenya haddii lasoo weeraro, Ethiopia inay gala, ciidanka Ethiopia ay galayaan. Ethiopia haddii lasoo weeraro, ciidanka Kenya inay galayaan yaa saxiixa lagu soo duugay. Waxaa la yidhaha heshiis military baa la yidhaha. Heshiiska ka dhacay maaragtay Somaliland iyo Ethiopia, anigu ma arag heshiis military weeyaan, anu ma arag. Laakiin hadday dee dhawaanaha la saxeexay, Cabaas Madani uu ogyahay, isagaa noo cadaynaya. Laakiin anu saa uma ogid. Heshiis iskaashi, heshiis horumar iyaa la saxeexday bay ahayd. Iskaashi military mana ama aanan maqal anigu. Somaliland dee way noo caddayn doonaa hadduu jiro iskaashi military, hadduu jiro, I don't know. Wayna kala saxeexan karaan Somaliland iyo Ethiopia iskaashi military, way kala saxeexan karaan oo maaragtay labada wadan kolba kii dhibaata ay qabato in maaragtay loo gurmado, maaragtay way kala saxeexan karaan. Maxaa ka didiya ninkan? Ila ninkan wuxuu geed libaax ku xoqday habeen hore yuu maaragtay mari laayahay. Cabaas Madani waxa ka muuqda waxyaalo badan baa ka muuqda. Ninkan waa ninkii lahaa Oromada laaya, Oromada Laascaanood joogta laaya, ee lahayn Oromo iskaga soo baxa meesha, iskaga soo baxan lahayn. Oromada Laascaanood joogto oo dhan hala laayo, waa ninkii lahaa weeyaan. Okay, aniga waxa maanta anigu uga hadlaya isaga waxa weeye beenta uu sheegayo. Wuxuu ku leeyahay askari Ethiopian oo dowladda Ethiopia xidhay buu odayaal soo sii daayeen. Taasi waa been. Ethiopia kama shaqayso odayaal iyo waxaasi. Dagaal bay Ethiopia nagu soo qaadaysaa. Dagaalkan anu weli maana maqlin ilaa hadda, laakiin meesha uu ka maqlay anu ma garanayo. Dagaal haddii la qaado xitaa Ethiopia dee ma waxay ku qaadaysaa dhulkaadii oo magaalo yar oo Laascaanood la yidhaha dagaal ku qaadi? Waa ceeb eh. Dowladda Ethiopia waa sharafteedaa ka weyn, way talking about. Maxaa dowladda sharafta uga ciyaar Cabaas Madani? Dowladda Ethiopia adeer magaalo yar Laascaanood la yidhaha inay weerarto way ka qiimo weynta.
Ha, waxaad sheegaysid waa been. Laascaanood maxay dowladda Etoobiya maxay ka weerar belukaadiyo? Waay, ma argagixisaa soo gashay? Ma Al-Shabaab baa soo galay? Sababtay u weeraraysa Laascaanood ilaa hadda nooma kala cadday ninkan. Sharafta Etoobiya laakiin ka weyn Laascaanood, magaalo yaroo dad masaakiin ku nool yihiin iyo maaragtay laba ninoo qoryo sidato oo walwaalanoo meesha dhex jooga ay joogaan, inay weerarto sharafteedaa ka weyn. Muxuu ku keenay laakiin isagu aan ma garanayo. Ha dhammaystiro, ha inoo dhammaystiro barnaamij kale.
Maanta ninka la yidhaha Abiy itaal maanta ma hayo. Magaalada la yidhaha Sababa Oromadii waxay jirtaa 60 kilomitir. Wuxuu rabaa marka waxaa dhibaatada dhexdiisa ka jirta inuu ku mideeyo dagaal baan Soomaaliya la galay oo waxa weeye bad baan idiin soo dhiciyey oo waxa fulaan fulaan waxaas rabaa inuu dadka Itoobiyaanka 120-ka milyan uu ku mideeyo. Laakiin 120-ka milyan 120-kii milyan ee hore ma aha, waa 120 maanta kala dan ah, kala duruuf ah, qaarna la naas nuujiyey, qaarna haddii Alla kuuran yahay nolosha aadka u hooseysa ku nool. Waaye xaaladdu markaa ciidamadii Liyu Booliska la sheekaystay. Ciidamadii Liyu Booliska waxay dhaheen wallaahi bilaahi bay dhaheen, Cabaasow haddii uu isku dayo inuu halkaasi weerar ka qaado Abiy iyo ciidamadiisa militarigu dhabarkan kaga dhufananaa.
Laa ilaaha illa.
Dhagadhaga ma guuro, dhaga libaaxna ma guuro, nina dhaqankiisa iyo haybtiisa kama tago. Waayahay, 6000 oo askari ayaa loogu soo tababaray.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan saaxiib. Waalida horta dee inaan dhegeysano dee waali maaragtay layska hawaawi socda oon kala joogsi lahayn in maaragtay lagu hadlo. Liu Booliis baa sida yidhi oo Liu Booliis baa ku dhufanaya oo Liu Booliis baa sida yidhi oo sheeka aabbahay gablan. Okay, halkaas ka baxayna. Cabaas Madani, war waad salaamantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba. Maaragtay barnaamijka tuurtuura oo maaragtay yarad gaargaarsiiya meel kolley waa ku socona. Saacado dhan baan haysanaa, saacado dheerna waan haysanaa, si fiicanna waan ugu socon doonaa. Barnaamijka noo tuurtuura. Farmaajo oo loo qaylo dirtay waan ka hadli doonaa. Shaashada garaaca saaxiib yaalow, shaashada garaaca haddaad igu noqotaan.
Nin ogaaday.
Haddaad baashuun igu noqotaan.